بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaahana keenay maanta makaankan annagoo soo siyaaranay walaashayo Cibaado Jaamac Rayaale. Cibaado Jaamac Rayaale oo 3 sano ka hor lugaheeda ku socotay, caafimaad Ilaahayna qabtay, deganayd magaalada la yidhaahdo Qunujeed. Iyadoo uurle ayay ka timida Qunujeed. Dhakhtarka Boorama ayaa lagu qalay. Deetana qalitaankii ayaa Ilaahay sabab uga dhigay inay maanta inta dambe jirhkeeda, waxaan u malaynayaa xudunta marka laga bilaabo inta ka hooseysa, inay Cibaado maanta bakti tahay. Dhakhtarka Boorama 9 bilood ayay ku jirtay. Etoobiya ayaa la geeyey. Dhakhtaradu waxay sheegeen, waxaan u malaynayaa iyadaa kelmaddaa ka jawaabi doonta, dhakhtaradu waxay u sheegeen ee Etoobiya uga soo sheegeen, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u nimidnay Cibaado. Cid kasta oo garanaysa afka aan ku hadlayno oo na dhegaysata ama naga aragta shaashadda naga aragta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay Ilaahay dartii kusoo caawiyaan, waayo waalidkeedii iyo ubadkeedii ayay iyadu mas-uul ka sii tahay, iyadoo maanta laxaadkeedii Ilaahay ka qaatay. Ilaahayna waa ugu mahadisaa oo shanteeda waqti iyadoo sidaa u fadhida ayay ku tukataa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa iimaanka maanta ay haysatay ku nooshaa in Ilaahay u biiriyo, in alle intiina jaaliyadda waddankan u dhalatay iyo in alle inta Islaam ahee Soomaaliya ee na garanaysa codka aan ku hadlaynana, waxaan ka baryaynaa inay Cibaado wixii ay kusoo caawin karaan ay usoo diraan, iyagoo kusoo hagaajinaya, waxaan odhan karnaa Dahabshiil ama Amal ama Qaran, ay xawaalad ay doonaan magaceeda hadday kusoo diraan, annaga ayaa uga soo qaadi doona insha Allahu tacaala. Kollay qofkii la doonayo in wax loo soo diro, marka laysku ururiyo wixii loo soo dirayo, meel lasoo mariyo lama waayo ayaan qabaa. Markaa walaalahayo waxaan u weydiinaynaa Cibaado in Ilaahay dartii ay ugu soo naxariistaan, oo addoontaa 3da sano ka horna reerkeedii maamulanaysa, cagaheedii ku socotay, maantana ilaa muddo 3 sano ah curyaanka ah ee halkaa iska fadhida, inaad Ilaahay dartii ugu soo naxariisataan ood Ilaahay kaga doontaan in maalinta harka Ilaahay mooye har kale aan la joogin miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro wixii aad usoo dirtaan. Waxaan uga bixi doonaa hadalka inankayga Guray, ayadana waan ku wareejin doonaa mikrofoonka haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Hadal waxaa soo dhamaysay Maama Basra. Insha Allah wax kale ku dari maayo. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, walaashay Cibaado inay soo caawiyaan insha Allah, wixii karaankooga ayaguna soo hagaajiyaan xawaaladaha insha Allah. Intaan baan ku daraya.
Intii Etoobiya.
Hoos u dhig, Guray.
Kale waan sheegnay inta Etoobiya.
Ay, noo bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, markii aan dhakhtarka tegay waxaan kala soo gudbay oo dhakhtarkii igu yidhi waxba lagama qaban karayo, xangullaha dhabarka ayaa xididadiisu neerfiyaha wax qabaan, markaa qaliin dhabarka lagumana samayn karo, seed lama goyn karo, lamana jebin karo, oo dee jabna ma noqonayso, markaa dhibaato ayaabay keenaysaa. Markaa qaliin sidaasaanan la iigu samayn, Ilaahay baanan aaminay.
Habla halkan ku arkay baa yidhi wejigeedaan rabnaa inaan aragno bas oo London jooga. Halkaas waa fadhiisa Caashaay, halkaas way sii madowdahayaan, iftiinkaasaa la rabaa. Ama way halkan way qaatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Basre Jirda ayaa mar labaad kusoo noqday mikrofoonka. Sababta aan ugu soo noqdayna waxa weeyaan inantayda Caasha oo ay Zaynab Geyr ka aragtay Boorama guri habeen casho loogu sameeyey ayaa waxay isoo weydiisatay inaan shaashadda wejigeeda kasoo tuso hablo badan oo walaalaheeda mucaawimo usoo weydiisay. Waana taa Caasha ee ag fadhida, waa idinkaa arkaya. Zaynab iyo walaasheed iyo walaasheed Ilaahay waxay iisoo direen $150. Shalay baan ku wareejiyey Caasho 150-kii dollar. Hablo kale ayaa markaa ku yidhi waxaan doonaynaa inaan aragna inanta aad nooga sheekaysay. Walaal, ballantii waanagaa kasoo baxnay. Ilaahay baanan ka rajaynaynaa inaad Ilaahay dartii cid walba aad wax ugu soo qabataan oo idiin baahan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bas maamo. That's it.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashii Saynab iyo walaalahayga kalaba. Walaal, Ilaahay khayr hayna siiyo. Waan niisoo waxaan
ducaynaya.
Duducaynaynaa. Walaal, nasoo xasuusta walaalahay, Ilaahayna ka baqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.